Bismillaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijkan aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ee Gaza oo ka warbixiyey howlgallo ay la beegsadeen ciidanka Israa'iil, islamarkaasna dhimashiya dhaawac ay ugu geysteen. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbinaynaa, iyadoo militariga Israa'iilna ay xoojiyeen duqeymaha ay ka wadaan Marinka Gaza. Xuutiyiinta Yeman oo shaaciyey iyaguna in ay howlgallo culus qaadeen saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa ka mid ah weeraro ay la beegsadeen maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee Badda Cas ku sugan iyo weeraro kale oo gudaha Israa'iil ay ku qaadeen. Dalka Iiraan, faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxaysa dab xooggan oo ka dhashay qarax oo ka dhacay deked ku taal waddankaasi, gaar ahaan magaalada Bandar Cabaas, halkaasi oo la sheegayo ugu yaraan afar qof inay geeriyootay, dad ka badan 500na ay dhaawacmeen. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa soo saaray baaritaano ku aadan, ayaa soo saaray awaamiir la xiriirta baaritaano la samaynayo. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa wadahadaladii wafuudda ka socda Maraykanka iyo Iiraan ay ku yeesheen magaalada Masqat ee dalkaasi Cumaan. Wararkan iyo qodobo kale iyo warar iyo weliba wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegay in dagaalyahanadooda ay dileen dhaawaceenna xubno ka tirsan ciidanka Israa'iil kadib markii ay ku bartilmaamsadeen waxaa loo yaqaano motors iyo qoryaha darandoriga u dhaca ah, ayagoo ku sugnaa deegaanka Shujaaciya ee Marinka Gaza. Ansaarullah oo ah dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ayaa ku dhawaaqay in ay laba weerar oo diyaarad aan duuliyo lahayn ee drone ay u adeegsadeen bartilmaameedyo ku yaala gudaha Israa'iil oo kale ah Talaabiib iyo Ashqaloon. Bayaankan uu soo saaray afhayeenka Ansaarullah Yaxya Sariic ayaa lagu xaqiijiyey weeraradaasi. Waxaa kaloo Yaxya Sariic uu sheegay in Xuutiyiinta ay la kulmeen weeraro Maraykanka uu u adeegsaday diyaarad aan duuliyaha lahayn oo kasoo kacday markabka diyaaradaha dagaalka qaada ee loo yaqaano Harry Truman. Sariic ayaa sidoo kale sheegay in howlgallada ay wadayaan ay kaga hortegayaan waxa ay ku tilmaameen cadowga, howlgalladana ay sii wadayaan ilaa iyo intuu socdo weerar ka dhanka Marinka Gaza lagana qaadayo cunaqabataynta. Wuxuuna dib u xaqiijiyey inayna colaadda joojinaynin ilaa iyo inta la fulinayo arrintaasi. Arrimahan cusub ee soo kordhay ayaa waxay calaamadeynayaan in gobolka xiisadiisu ay cirka isku sii shareerayso, iyadoo xaaladda Marinka Gaza ka jirtana ay walwal weyn ka muujinayaan caalamku. Ilaa xagga caafimaadka ee Marinka Gaza ayaa warbaahinta u sheegay in 30 Falastiiniyiina lagu dilay weeraro xagga cirka ah oo Israa'iil ku qaada meelo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza ay ku jirto magaalada Gaza laftirkeeda oo 13 qof ku dhinteen. Faahfaahinta ayaa sheegaya in tirada dadka dhibanayaasha Israa'iil weerarkeeda wax lagu yeelay in ay ku jireen guri ku yaala Al Sabra, xaafadda la yidhaahda ee ku taalla koonfurta magaalada Gaza. Waxaana la sheegayaa in dhimashadu ay hadda 40 gaartay iyo dadka lala-yahay weli. Kataa'ib Alqasaam ayaa soo saaray video ay ku sheegeen howlgal badbaadin ah oo lagu raadinayay maxaabiis Israa'iiliyiina kadib markii Israa'iil ay duqeysay god dhulka hoostiisa ah oo dhowr maalmood ka hor ay duqeyn xoog leh u geysteen. Waxaana la sheegay in faahfaahinta howlgalkaas ay ku qodayaan godkaasi ay baahin doonaan mar kale. Sawirka ayaa muujinaya qaar ka mid a dagaalyahanada Qasaam oo qodaya mid ka mida godadka Oo u muuqday in uu iridiisu ay duntay kadib markii Israa'iil ay duqeysay, waxayna ka gurayeen baa layidhi burbur iyo ciid godka gudihiisa ku jirtay. Qoysaska maxaabiista looga haysta marinka Gaza ee Israa'iil ayaa sheegay in ay ugu baaqayaan in si deg dega loo soo afjaro dagaalka ka socda marinka Gaza, waxayna ku cambaareeyeen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu sida uu ula tacaamulayo xaaladda socota. Qoysaska ayaa sidoo kale ku nuuxnuuxsaday in dagaalka lasoo afjaro ay danta Israa'iil ku jirto, waxayna sheegeen in ay shacabku saa rabaan, waxayna dalbadeen in la abuuro guddi baaritaan sameeya oo madax bannaan, waxayna ku tilmaameen ololaha militariga ee hadda socda in uu yahay dagaal aan ujeedo lahayn. Waxaana muuqata in dadku ay ka niyadjabsan yihiin sida xukuumadda Israa'iil ee dagaalku wado. Qoysaska ayaa sheegaya in 70% shacabka ay taageerayaan in dagaalka la joojiyo si loo xaqiiqsado badqabka lagu soo celinaya maxaabiista, waxayna ku cambaareeyeen ama ku eedeeyeen ra-iisul wasaaraha Israa'iil in uu wado heshiis bar ah. Taa beddelkeedii waxaa la rabaa baa la yidhi inuu ka shaqeeyo heshiis wax ku oola oo lagu soo deynayo dhammaan maxaabiista. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah afar ka mid ah ee dadka Iiraan iyo 516 kale, afar ayaa dhimatay, 516 kalena waxa ay ku dhaawacmeen qarax weyn oo ka dhacay dekedda Beder Cabaas ee koonfurta Hamargolan, gobolka la yiraahdo ee waddanka Iiraan. Madaxa gurmadka degdega ah ee Laanqeyrta Cas ayaa sheegay in afar ay geeriyoodeen, qaraxa ku geeriyoodeen ka dhacay dekedda la yiraahdo Shaajir Rajai. Waxaa sidoo kale uu samafalahaasi xaqiijiyey in ay soo gaareen deegaanka, welina ay wadaan dadaalka ay ku daminayaan dabkaasi oo si ballaaran u socda. Telefishinka waddanka Iiraan ayaa ku warramaya in tirada dhaawacantay qaraxaasi ay hadda gaartay 516, halka tiradii hore loo sheegay ahayd 406. Qaraxaasi oo ahaa mid xoog badan ayaa ka dhacay dekedda Bandar Abbas oo ku taalla xeebta Gacanka Beershiya ee koonfurta Iiraan, waxaana muuqda baa laleeyahay inaan la aqoonin wax dabkaasi dhaliyey. Iiraan iyo dowladda Maraykanka ayaa soo afjaray wareeggii saddexaad ee wadahadallada ay ku lahaayeen Cumaan oo laga hadlayey barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan. Wadaxaajoodyada ayaa la filayaa inay xudun u ahayd barnaamijka taygelinta nuclearka. Labada wafdi ee wadahadallada dadban yeeshay ayaa mid walba waxa uu ku noqonayaa caasimadiisa sida uu wadatashi oo la soo yeelan lahaa xukuumaddiisa, sida lagu sheegay telefishinka waddanka Iiraan. Ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda iraahde ee waddanka Iiraan Cabaas Aragji iyo dhigiisa waddanka Maraykanka ee u qaabilsan wadahadallada, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Maraykanka Steve Witkoff, ayaa wadahadalladaasi horseedka looga gol leeyahay in laga hadlo barnaamijka nuclearka. Waxaana muuqata in waxyaabaha ay Iiraan dalbanayso inay ka mid yihiin cunaqabataynta uu Maraykanku kusoo roday laga qaado. Hase ahaatee, martigeliyaha wadahadalladaasi ee waddanka Cumaan ayaa sheegay in wareeg kale toddobaadka soo socda ay yeelan doonaan labada dhinac, kaasoo dhici doona laleeyahay bisha May 3deeda.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falanqaynta wararka iyo wixii waraha degdeg ah ee soo kordha ayaan u gudbaynaa. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag, wixii warar ah ee soo kordhana waynu arki doonaa. Maxamed, falanqaynta aynu ku bilaawno. Waxaa moodaa in Gudaha Israa'iil hadda aynu maqlayno banaanbaxyo dhacaya, caawana aad baa loo balansan yahay banaanbaxyo ballaaran inay dhacaan. Dadka Israa'iiliinta waxaa laleeyahay waxaa soo baxday daraasad cusub oo sheegaysa in ay leeyihiin, sidaynu xusnay, dagaalkan waa in la joojiyaa. Bal arrinkaas inooga warraniyo culayska uu leeyahay.
Aaraha badan oo laga ururiyey dadka Israa'iil ayaa 68% waxay taageereen in heshiis lala galo ururka Xamaas. Cilmi baaristan ayaa 70% ku dhowaad waxaa lagu taageerayaa heshiis lala galo ururka Xamaas oo lagu soo daynaya maxaabiista ku sugan marinka Gaza ee Israa'iil. Haddii la joojin waayo baa laleeyahay dagaalka xasuuqa ka dhanka marinka Gaza, waxaa laga yaabaa inay galaafato nolosha dadka maxaabiista ee gacantooda ku jira. Natiijada ka soo baxday aarahdan dadka laga ururiyey oo ay ururisay oo ururiyey maxadka la yiraahdo Midgam ayaa waxaa soo jeediyey janalka 12aad. Natiijaduna waxay noqotay in la soo saaro in dadka Israa'iil caqlabiyadiisa ay rabaan in dagaalka la joojiyo, halka 54% aaraahda la ururiyey ay aaminsan yihiin in xukuumadda ay sii dheereynayso dagaalka ee lagu xasuuqayo Falastiiniyiinta ku nool marinka Gaza sababo siyaasadeed oo Netanyahu dabada ka riixaya aawadeed. Natiijadana waxay muujinaysaa 54% dadka aaraahdooda dhiibtay inay aaminsan yihiin in dagaalka marinka Gaza ka socda uu yahay mid siyaasadeed iyo sidii uu ku badbaadin lahaa xukuumaddiisa huwanta ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo ay ka mid tahay huwanta xukuumaddiisa ay ka mid yihiin wasiiro xag jir ah oo midigta u janjeera.
Waa gartay, waa yahay. Qodobkaas intaas aynu kaga gudubno, laakiin intayna ka bixino isla Israa'iil, waxaa laleeyahay hadafyo Israa'iil ay leedahay ayaa jira. Inkastoo 18 bilood dagaalka uu socday, Netanyahu inuusan ku guulaysan hadafyadiisa, laakiin bal waxaad inooga warrantaa, Maxamed, macluumaadka dambe oo hadda soo baxaya oo khubarada ay ka hadlaysa oo ah ujeeddada Israa'iil ee ah Maraykan Gaza ama inuu noqdaa mid Xamaas ka maran ama inuu noqdaa mid burburka iyo ba'o iyo hoogga u sii dheeraado. Maxay tahay wararkan ugu dambeeya hadda soo baxaya?
Israa'iil ayaa u muuqata inay hooskeeda ceyrsanayso. Israa'iil ayaa ka doonaysa marinka Gaza in ay hub ka dhigto ururka Xamaas oo saddex xeer ay rabto inay gaarto. Sababaha isna weeye waxay u dardargelinaysa dagaalka. Israa'iil waxay raadinaysaa inay xaqiiqo cusub dhulka ka samayso oo ku salaysan sidii hubka looga dhigi lahaa ururka Xamaas iyo in ururka Xamaas laga saaro maamulka. Istiraatiijiyadadana waxa weeye in ay saddex saqaf samaysatay ee kala sarsareeya, sida laga soo xiganayo nin Falastiini oo qoraa oo arrimaha Israa'iil si fiican u yaqaana, maxadkana ka tirsan arrimahan daraaseeya oo la yidhaahdo Muxsin Saalax, oo agaasimo u ah xarunta Azaytuun ee daraaseysa iyo wadatashiga arrimaha Falastiiniyiinta. Saalax ayaa sharaxaya in saqafka koowaad ee Israa'iil isku dayeyso xukuumaddeeda inay tahay istiraatiijiyada in ay ciidanka Israa'iil marinka Gaza ku hayso, ayadoo rabta inay barakiciso dadka Falastiiniyiinta si ay ula wareegto marinka Gaza. Waa midda labaade. Saqafka labaade waxay ku salaynaysaa in Israa'iil ay rabto in ay meelo ka mida marinka Gaza maamusho, si dadbanna ay u xakamayso marinka Gaza, iyadoo isticmaalaysa xoogaga caalami ah oo ay ka mid yihiin maamulka Maxamuud Cabbaas oo danaha Israa'iil ka shaqaynaya. Waa sida hadalka loo dhigayo, oo tartiib tartiib ay rabto inay hubka uga qaado ururka Xamaas. Waxaana la sheegayaa khiyaaradaas oo dhan waxaa looga gol leeyahay sidii marinka Gaza looga qaadi lahaa hubka, ururka Xamaasna looga saari lahaa. Saalax ayaa waxa uu tilmaamayaa Israa'iil inay sidoo kale isku dayeyso in dagaalka hadda socda ay ku gaarto hadafyadaasi, kana faa'iideysato taageerada Maraykanka uu ku taageerayo wax alaaliya waxa ay samaynayso, cadaadisna lagu saaraya dalalka Carabta iyo beesha caalamka in marinka Gaza xaaladiisu ay saas sii ahaato.
Waa gartay, waayahay. Marka ma la oran karaa hadafyadaasi way ku guuleysan kartaa haddiiba 18 bilood dagaalka Israa'iil ay waday oo banaanbaxyo gudaha ay ka taagan yihiin oo khilaaf uu taagan yahay, ciidankii xitaa dhibaato culus ay haysato, maxaabiistii meesha lagu haystay ilaa hadda aan la soo dayn? Hadafyadan markaba noqon karaan, gaar ahaan hubka dhigista oo Israa'iil ay ku dhigan tahay inay leedahay Xamaas hubka ha dhigto, haddii kale Dagaalkan waa sii wadaan. Hadafkaasi markaa ma ku guuleysan kartaa?
Khabiirada madax bannaan o dhan waxay isku raacsan yihiin Israa'iil inay dagaalkan ku jabtay, ama Israa'iiliyiin ha noqdaan ama mas-uuliyiintii hore ee amniga ha noqdaan Israa'iil. Khabiirada madaxa bannaan o dhan waxay isku raacsan yihiin in Israa'iil hadafyadan ay sheeganayso inay yihiin hadafyo ah wax u dhigma inay hooskeeda ciirsanayso oo ah waxaan la gaari karayn. Haddaa hooskaaga ciirsato, weligaa Allaha gaari maysid. Midda kale oo ayadana meesha ka maqnayn waxa weeye, Xamaas waxa ay hore u soo jeedisay maalintii koowaad ee dagaalka 7dii Oktoobar ay qaadhay waxyaabaha ay tahay inay Israa'iil samayso. Wax tanaasulaadna hadda Xamaas ma samaynayso. Tanaasulaadkii ay raadinaysana hadda waa sii fogaaday, oo Xamaas dhinacyada kale waxay u sheegaysaa wixii laga rabay Israa'iil way samayn weyday. Dagaalkan aad dadka ku lugoynaysaan iyo dhexdhexaadinta aad dadka ku lugoynaysiin ka daaya. Xamaas waxaa u muuqata hadafkii ahaa ama guul ama geeri jidkii ahaa ayay ku taagan yihiin. Haddana waxaad moodaa in weji cusub la galay oo Israa'iil ay tartiib tartiib xaalka ugu soo xumaanayo, mudaaharaadyada gudaheeda ka socda iyo khibradda sida hadalka loo dhigay militariga madaxda cusub ee hogaaminaysaa in ay rabaan in ay weerar xagga cirka iyo artillery ay la dhacaan, go'doomintana ay wadaan. Xirfad kale iyo xikmad kale ma hayaan. Arrimahaasna uma muuqato in Xamaas hubka looga dhigi karayo.
Waa gartay, waaya. Qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Xuutiyiinta aynu u imaano, inkastoo barnaamij aynu ka diyaarinay oo berri barnaamijkaasi uu soo bixi doono, laakiin dhinaca kale markaynu ka eegno, weli Xuutiyiinta awood bay leeyihiin. Maraakiibtii Maraykanka ay duqeynayaan, gudihii Israa'iil waa duqeynayaan. Arrimahan ku aadan in isbeddel laga yaabo in lagu sameeyo siyaasadda Maraykanka ku wajahan Xuutiyiinta, ma noqon kartaa mid ka suurtagelaysa Donald Trump oo lagu yaqaano nin ku macangiga sida ay sheegaan dadka dhaliila?
Madaxweynaha Maraykanka dagaalkii wuu dardargeliyey ka dhanka ahaa Xuutiyiinta, bil ayuu dhaafay. Arrintaasna waxay horseeday in Kongareeska Maraykanka ay dalbadaan in warbixin laga soo gudbiyo. Dagaal dheer haddii dowladda Maraykanka gelayso, Kongareeska waajibaadkiisa ayay ka mid tahay in faahfaahin laga bixiyo. Barnaamij gaar ayaan ka sameynay, daawadaasha HBN ay daawan doonaan. Ma u muuqato sidii uu hadalkii ugu dambeeyey ee hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik Alxuuti uu hadalka u dhigay, ma laga yaabo in ay joojiyaan taageerada Falastiiniyiinta iyo howlgallada ka dhanka ah Israa'iil, ama badda ha noqoto ama ha noqoto gudaha Israa'iil, inay joojinayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in aynan joojin doonin weerarada ka dhanka ah waxa ay ku tilmaameen cadowga dalkooda soo weeraray. Intaa marka la yidhaahdo, waxaa muuqata dowladda Maraykanka inuu culays badan saaran yahay, kharashka ku baxaya dagaalka inuu sii kordhayo. Maraykanka hadda inuu indhala-aan ku jiro, sababtoo ah diyaaradihii xogta usoo ururin lahaa ee bartilmaameedyada uu ay tahay in uu duqeeyo usoo basaasi lahaa, bishan gudaheeda 7 ayaa la riday. Ilaa iyo intuu dagaalkan bilowdana 21 ayaa la marayaa. Waxaad moodaa nidaamkii xog ururinta ee diyaaradaha droniska Maraykanka inuu khalkhal galay. Waxaa kaloo xog looga ururin karaa Xuutiyiinta xagga satellite-ka. Waxaadna moodaa ayadana arrintaasi inaan guul laga gaarin. Buuraha ku gadaaman ee magaalada Sanca ayaa lagu sheegay inay yihiin buuro waaweyn, godadka ay ku gurtaan agabkan militarigana inay yihiin godad aada u qodan. Waxaa kaloo muuqata in Xuutiyiinta ay ayaguna abaabul ku jiraan, dhinaca kalena ay horseedayaan kana shaqaynayaan sidii dagaal lugta lagu geli lahaa. Laakiin arrintan o dhan waxay ku xirnaanaysaa mowqifka uu Congress ka qaata arrintan, sababtoo ah madaxweynaha Maraykanka ee dagaal haddii uu waddanka Maraykanka gelinayo, dagaalka hadduu dheeraanayo, waa inuu wada tashi la sameeya Congresska. Arrintaasna culeyskeeda ayay leedahay.
Waa gartay, waa yahay. Maxamed, aan kusoo gabagabayno xiisadii Bakistan iyo Indiya ka dhex aloosanayd oo ay kasii daraysaa. Barnaamij bayna goordhowta sii dayna wararka maanta, waxaana ka mid ahaa in suurtagal ay tahay nuclear dagaal inuu dhex maro labadaas dhinac, 100 milyan oo qof ay ku dhiman karto. Falanqayaasha ugu dambeeya maxay ka tilmaamayaan xaaladan?
Sida lagu daabacay mid ka mid a wargeysyada ugu afka dheer ee waddanka Bakistan, waxaa la joogaa buu leeyahay maqaal lagu qoray in fursad la siiyo diblomaasiyadda, iyadoo Bakistan iyo Hindiya labadoodaba aynan karti u lahayn ay dagaal ku galaan, ama qarash xaggiisa ha noqoto ama nafta go'i doonta ha noqotee. Maqaalkan ayaa waxa uu ku tilmaamay xaaladda soo wajahday labadan dal ee dariska inay tahay mid aada khatar u ah. Waxaana loo baahan yahay in Hindiya iyo Bakistan labadaba ay muujiyaan isxakamayn iyo sidii wax looga qaban lahaa wixii dhacay weerarkii lagu qaaday Pahalgam ee ku dhinteen dadka dalxiisayaasha. Waxa uu ku sheegay ninka qoray maqaalkani in ay tahay wax laga xumaado in Hindiya ay dardar gelisay eedeynta ay Bakistan usoo jeedinayso masiibadii dhacday, iyadoo aan markhaati kac u haysan inay si toosa lug ugu lahayd waddanka Bakistan dalxiisayaasha la dilay. Arrintaasna waxaad moodaa in walwal laga muujinayo. Labadan dal waxay ku weysan hub nucleara, waxayna ka mid yihiin wadamo darisa oo nuclear haysta. Ma sahlanaan doonto dagaal nuclear ah in caalamku uu ogolaan karo, laakiin sida ay hadalka iyo yootanka isugu jeedinayaan ayaa dad badan cabsi gelinaysa.
Waayahay, wixii kusoo kordha waynu arki doonaa. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, daawade, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban siddeed bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid a guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay lix qol oo waaweyn iyo laba qol oo yaryar iyo saddex jiko, waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.